Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa laba ajando waaweyn kadib markii mucaaradku ay si dhaba u qaateen go'aan dagaal. Xog hoose ayaa sheegaysa haddii madaxweynaha Soomaaliya siduu ugu talagala u qabtay Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, in dhowaan la qaban doono doorashada federaalka, iyadoo bisha Oktoobar ee sanadkan la leeyahay waxaa suurtagala in dowladda ama dalka la geliyo doorasho deg deg. Say wax u socdaan warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mucaaradku waxay u tageen safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya dacwo iyagoo ka madaxweynaha Soomaaliya, waxayna u sheegeen in awooddii Turkigu siiyo dowladdii Soomaaliya lagu handadayo mucaaradkii shacabkiiba. Muxuu ka yidhi safiirka Turkiga? Haddaba warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Isimadii Puntland ee ku haray gobollada Puntland oo ku qulqulaya Muqdisho, Islaan Ciise, Islaan Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa u yeertaa laleeyahay. Sidoo kale Boqor Burhaan iyo xubno kale ayaa lagu wadaa dhowaan inay soo gaaraan, qorshuhuna waa inay shir la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya. Ciidanka Haramcad ayaa la wareegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii xiisad culus ay ka bilaabatay. Ciidankii Lafta Garan ayaa laga shakiyaa leh. Dowladda ayaana doonaysa in ciidamo dheeraada ay geyso magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xilli gebagabada bishan lagu wado in laga qabto doorasho Koonfur Galbeed, iyadoo ay taa maamulka ugu horreey lagu tijaabinayo doorashooyinka isku sidkan ay guddigu qabanayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, waa 18-ka bisha Abriil, Sabti, 2026. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Villa Soomaaliya ayaa wada ajandayaal waaweyn oo lagu sheegay bilowga hore in lagu tijaabinayo saddexda maamul goboleed iyo doorashooyinka isku sidkan, iyadoo qorshuhu yahay sanadkan intuusan dhammaan haddii lagu guulaysto in sanadkan dhammaadkiisana loo dareerayo doorashada federaalka. Inkastoo marxalad siyaasadeed oo xasaasiya dalku wajahayo, miiskana ay saaran yihiin qorshayaal waaweyn oo ay damacsan tahay in laga hirgeliyo dalka, suurtagalka qorshahan ayaana si toosa loola xiriirinayaa mustaqbalka siyaasadda ee dalka iyo jihada doorashooyinka soo socda, xilli ay taagantaha dood xoogan oo ku saabsan mudaxileedka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa la sheegay in doorashooyinka maamuladaas haddii lagu guulaysto, musharaxiinta la watan ay ku soo baxaan, inuu ku dhawaaqayo wakhtiga rasmiga ah ee doorashada federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaminsan in mudaxileedku uu harsan yahay hal sano dheeri, sida uu qaba dastuurka wax laga bedelay. Hase ahaatee aragtidan waxaa si weyn uga soo horjeeda mucaaradka oo ku doodaya in mudaxileedkii sharciga uu dhammaaday baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana ay ka harsan tahay dhowr iyo 20 maalmood guud ahaan. Qorshaha koowaad ee Villa Soomaaliya ayaa diiradda saaraya qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in doorashada Koonfur Galbeed la qaban doono ee markaasi bishan 28-keed, iyadoo la doonayo hab ka duwan kii hore in lagu doorto hoggaanka doorashooyinka, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa in xitaa la yidhahdo musharaxiin badan ayaa ka qayb galaya doorashada marka la eego wararka soo baxaya hadda. Doorkan cusub ee Villa Soomaaliya wuxuu si gaara ugu tiirsan yahay doorka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo la sheegay inuu gorgortan siyaasadeed ka helay taageerada dowladda dhexe Soomaaliya, si gaara arrimaha kursiga. Sida la sheegay, ilawareedyo ayaa tilmaamaya haddii aan la fulin heshiisyadaas inay halis geli karaan istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira qorshe labaad oo tilmaamaya in bisha Juun ilaa Julaay la qaban doono doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle, iyadoo qorshuhu yahay in dhowaan la shaaciyo musharaxiinta Galmudug iyo Hirshabeelle. Bisha Oktoobar ayaana ah xilliga ugu dambe, sida la sheegay, oo dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqayso wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada federaalka. Xogtaasi waxaana la wadaagay mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa la filayaa in marka la gaaro 15-ka bisha May oo hadda dhowaan ah Inuu si cad u shaaciyo mowqifkiisa ku aadan muddaxileedka dowladda, arrintaas oo noqon karta mid go'aamisa jihada siyaasadda dalka. Sababta saasoo le waxay tahay, dowladda dhexe Soomaaliya waxay doonaysaa 15-ka May ee ka hor in la qabto doorashada Koonfur Galbeed, taasna ay tahay midda lagu jaangoynayo siyaasadda guud. Mucaaradka ayaase si adag uga hor yimid dhammaan qorshayaasha dowladda, iyagoo ku adkaysanaya wixii ka dambeeya bisha May ee in sharci darre ay noqon doonto sii joogitaanka xafiiska. Khilaafkan siyaasadda ee sare u qaadaya walaaca laga qabo xasiloonida dalka, suurtagalnimada isku dhac siyaasadeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo wajahaysa marxalad go'aan leh, halkaas oo ay isku hayaan laba aragtiyadood oo kala duwan, midda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda iminka hogaaminaya ee sii socoshada qorshaha dowladda iyo mucaaradka doonaya inay miiska soo saaraan nooc doorasho haddii May 15-keed dowladda dhexe Soomaaliya miiska ay soo saari weyso qorsho dhab. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhanka kale, maanta waxaa Muqdisho ka furmay shirka u dhexeeya isbahaysiga Heybad Qaran, waxaana shir guddoominaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wadatashigan ayaa isaguna ku saabsan mid looga tashanayo jihada siyaasadda iyo xaaladda guud ee Soomaaliya. Qorshuhuna waa in laga soo saaro go'aan weyn. Dhanka kale, mucaaradka ka soo jeeda beesha Hawiye oo Sheekh Shariifku hogaaminayo, kulamadiisuna maalmahan ay ka socdeen Muqdisho, ayaa la sheegay dacwo inay ugu tageen safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, kadib markii sida la sheegay dowladda Turkiga ay ku milantay arrimaha siyaasadda, ciidanka Turkigu dhise loo adeegsanayo awooddii siyaasadda, sidoo kale in yacni faragelinta Ankara markaan ay tahay mid xooga marka loo eego wararka deg dega. Sida xogtuu sheegayso, madaxweyne Erdogan ayay mucaaradku sheegeen in awooddiisii uu isugu geey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogitaankiisa, taasina ay tahay walaac ay ka muujinayaan. Ma cadda jawaabta rasmiga u siiyey markaasi safiirka Turkiga ee Soomaaliya Ismir ninka lagu magacaabo, taasoo aan la ogeyn natiijada dhabtee ka imaan doonto. Waxaase muuqanaya in safiirku markaasi uu muujinayo qorshihiisa qodobka marka la eego suurtagal ka dhigaya isbedelada dhacay. Dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas, wixii ka soo baxana waan eegi doonaa. Wararka kale aynu eegno, isimada Puntland ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maanta Muqdisho uu soo gaaray Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid a isimada dhaqanka Puntland ee gobolka ama gobolada Puntland, si gaara gobolka Mudug. Islaan Ciise ayaa la sheegay inay la socdaan cuqaal ballaaran, odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin la sheegay inay kasoo raaceen Puntland, kaasoo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhowaan ayeen markii sidaasoo kale isimada Puntland qayb ka mid ay la shireen madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, kalana hadleen xaaladda Puntland, gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaan culayska arrimaha siyaasadda ee markaasi dagaalada, abaaraha iyo qodobo kale waaweyn. Islaan Ciise wafdigiisa ayaa la sheegay inay la shiri doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kala hadlaya qodobo ku saabsan xaaladda Puntland iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Dhaqanka dhanka kale, yacni dhaqanka guud ee beelaha Daarood, si gaara Boqor Burhaan Boqor Muuse, ayaa isagana xog hoose sheegaysa dhowaan inuu soo gaarayo isagana magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ajandahu uu yahay in halkaasi lagu go'aamiyo ajandayaal waaweyn. Almuhiim, aan dib ka qiimeyn. Baydhabo ayaan eegaynaa. Magaalada Baydhabo gobolka Baay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed kadib markii dhawaanaysi soo dhibeen ciidankii Daraawiishta Koonfur Galbeed, hubkii iyo gaadiidkii ay wateenna ay ku wareejiyeen maamulka kumeel gaarka. Dowladda dhexe Soomaaliya oo baqdin ka qabtay ciidamadaas iyo ciidamada kale ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, oo la sheegay in xitaa markaasi khilaafka u dhexeeya musharaxiinta Koonfur Galbeed ay samayn karaan gadood, ayaa ciidanka booliiska gaarka Haram ku wareejisay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii banaanbaxyo ay ka dhaceen shalo Jimca magaaladaasi, kuwaas oo looga soo horjeedo ciidanka ee markaasi waa arrimaha isdiidan iyo sidoo kale qorshayaal kaloo ku hoos jiro waaweyn. Ciidamada Haramcad ayaa ku baxay, sida la sheegay, aaga kala duwan oo gudaha Baydhabo ah, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo guri guri ah. Taliyaha ururka labaad ee Haramcad, Saxnuun nin lagu magacaabo ayaa la sheegay inuu hogaaminayo howlgalkan, iyadoo sidoo kale la tilmaamay in arrimahan ay suurtagal ka dhigayaan inay soo laabtaan ajendayaal, iyadoo ay jiraan isbedello waaweyn marka la eego oo magaalada Baydhabo ay martigelinayso wafuud kala duwan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo la dhihi karo waa musharaxa JSP 80% ayaa hadda lasoo warinayaa in dhowaan uu gaari doono magaalada Baydhabo, isagoo halkaasi gey doona dhinacyo kala duwan qorshihiisa ajandaha siyaasadeed. Dhinaca kale waxaa soo baxaya inay jiraan isbedello waaweyn oo dhowaan suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowr qodob. Dabcan doorashadaas isha lagu hayo guud ahaan. Waa hagaag, warkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararkeena kale ee muhiimkaynu eegno ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku sugan yahay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaasoo uga qayb galayo madasha Antalya Diplomacy, kulamo duceedyo waaweyn ayaa ka socdaa lale, kuwaasoo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Azerbaijan, hogaamiyaha madaxweynaha dalka Suuriya iyo sidoo kale dhinacyo kale oo muhiim. Inkastoo faahfaahinaba weli aan laga bixin, laakiin dhinacyo kala duwan ayaa xaqiijinaya in dowladda dhexda Soomaaliya ay adkeynayso muhiimadda diblomaasiyadda iyo dhisidda kalsoonida, kobcinta xiriirka saaxiibtinimada, xasilinta caalamka, isagoo tilmaamaya in dunida maanta ay si weyn ugu baahan tahay wada hadallo miro dhala, iskaashi dhaba oo ku wajahan arrimaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb gala madashan uu hogaaminayo madaxweyne Erdogan, taasoo ay ka qayb galeen madax kala duwan, diblomaasiyiin caalamiya, hogaamiyaal siyaasadeed oo ka socda caalamka, waxaana lagu wadaagayaa aragtiyo waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaan hoose ka xariiqay doorka firfircoon ee Soomaaliya ay ku leedahay fagaarayaasha caalamka, xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, isagoo xaqiijiyay sida ay Soomaaliya uga go-an tahay taageerada dadaalada diblomaasiyadda dhinacyada badan leh, ilaalinta nabadda, amniga caalamiga iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya door firfircoon ka qaadanayso isbedeladaas. Waa sida uu sheegay khudbadda uu jeediye madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca Maraykanka markaan eegno, wasiirka maaliyadda dalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa ku sugan magaalada markaasi ee Niyo, waa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Biixi Iimaan Cige ayaa khudbada dhinacyo taabanaysa ka jeediyey fadhi loo dhan yahay oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Bangiga Adduunka Ajay Banga. Shirkan oo loo yaqaano matalaada kooxda koowaad ee Africa iyo World Bank. Soomaaliya ayaa xubin muhiima ka ah, waxay ka mid tahay labada shir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaana faahfaahintan la wadaaga warbaahinta Soomaaliya.
Raxiim, waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dadka Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya. Waxaan joognaa magaalada Washington oo ka socdo shirka guga oo sanad walba ka qabsooma halkan, sanadkanna diiradda lagu saaray sidii runtii loola tacaali lahaa culaysyada iyo xasaradaha ka soo kordhay gobolka Bariga Dhexe oo dhaqaalaha dunida saameyn culus ku yeeshay. Waxaa kaloo iyana runtii xusid mudan in innagu dal ahaan markii hore aan la tacaalaynay abaaro baahsan oo dalka saameeyey oo culays dhaqaale iyo mid bini'aadminimo dadka runtii labadaba ku yeeshay. Culayskan kale hadda ka soo kordhay arrimaha Bariga Dhexena ay iyaguna runtii xoojiyeen ama culays dheeraada kusii noqdeen. Diiradda waxaan saarnay in muddadaan halkan joognay in aanu runtii wadaxaajood la yeelanno Bangiga Adduunka hay-adihiisa kala duwan, madaxdiisa kulamo la yeelanno, iyo hay-adda ama Sanduuqa Lacagta Adduunka madaxdiisa iyo hay-adihiisa kala duwan runtii iyagana aan kulamo la yeelanno, si aan uga wada hadalno arrimaha runtii Soomaaliya hortabinta u leh oo ay ka mid yihiin la tacaalista iyo xakamaynta abaaraha iyo arrimaha ka dhashay, maxaan ku dhahay, culaysyada dhaqaale ee ka dhashay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee dalka Iiraan. Waxaa noo hirgalay runtii wax weyn baa nooga qabsoomay dhammaan kulamadaas. Waxaa runtii la qiray in Soomaaliya, iyadoo dunida culaysadaas waaweyni ku soo kordheen, haddana isbeddel laxaad leh ay ka samaynayso dhanka dib u habaynta hay'adaha dowladda, kor u qaadista daahfurnaanta, la dagaalanka, maxaan ku idhahdaa, arrimaha la xidhiidha musuq maasuqa iyo dhanka hanaanka maaraynta guud ee maaliyaddu inuu koboc weyn samaynayo.
Dakhligeenu uu runtii dadaal weyn la geliyey sidii uu kobac u samayn lahaa, daahfurnaantiisa kor loogu qaadi lahaa. Garawshahaas ayaa runtii dunidu muujisay. Ta aan runtii soo bandhignayna taasay ahayd. Waxaa iyana dhinac yaalla in aan dunida ka wada shaqaynayno sidii loo heli lahaa maaliyad loogu talagalay in lagula tacaalo dhibaatooyinka culculus oo dadka nugul, hadday tahay arrimaha cuntada iyo waxaa loo yaqaano food security-ga, iyo hadday tahay guud ahaan dhanka maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha oo lafdhabar u ah kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka intaba, iyagana runtii si weyn laysaga afkartay in lasii labanlaabo, lasii kordhiyo laxaadka lagu maalgelinayo arrimahaas. Kulamada gaarka ah noo hirgalay waxaa ugu muhiimsanaa kulan guud oo kulanka hay'adda ugu sarreysa Bangiga Adduunka oo loo yaqaano Development Committee ama guddiga horumarinta ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta, oo sanadkiiba hal mar kulma. Sanadkan iyo sanadkii lasoo dhaafaybana Soomaaliya ay ku matelaysay constituencyga ama groupka loo yaqaano Africa Group One oo ka kooban 22 dal, in aanu ku soo bandhignay runtii doorka qaaradda Afrika ay ku leedahay arrimaha caalamka, hadday tahay horumarinta, hadday la tahay la dagaalanka fakhriga iyo guud ahaan iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iyana noo hirgalay kulankii Soomaaliya ay shir guddoonka ka ahayd ee hindisaha Geeska Afrika, Horn of Africa Initiative, oo diiradda lagu saaray maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, maxaan ku idhahdaa, arrimaha la xidhiidha dekedaha iyo howlahaas, oo isaguna si guulah runtii shirkaasi aan u daadihinay nooguna hirgalay. Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo kulamo wax ku oola ayaana dhex maray dalalka runtii Soomaaliya saaxiibada la ah, oo ay ugu horeyso dalka martigeliya labada hay'adood ee waaweyn ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda lacagta ee dalka Maraykanka, oo treasurygooda ama wasaaraddooda maaliyadda ah wadaxaajood yeelanay, runtiina ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale iyo ka amni iyo ka siyaasadeed intaba. Waxaa isaguna kulan laxaad qiimo leh aan la yeelanay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Norway iyo dowlado kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin dowladda Sacuudiga iyo dalal kale. Dhammaantoodna la isla afgartay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dalalkeenna iyo dalalkaas ka dhexeeya sidii horumar weyn ay u samayn lahaayeen. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inaan runtii ugu hambalyeeyo adkaysiga ay adkaysteen duruufaha adag ee abaaraha iyo culaysyada ay waajahayaan, iyo runtii kaalinta ay mar walba ka qaataan garab istaagga dowladdooda iyo horumarinta arrimaha.
Muuqaalkaasi waa wasiirka maaliyadda dowladda dhexda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo khudbadaasi ka jeediyey kulankaas ee magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Qaybtan qaybta xigta ayaan ku eegi doonaa warar kale oo muhiima ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Ila joog.